Amniga magaalada Beledweyne ayaa markan gacan bir ah lagu qabtay, waxaana laga hortegay ama saakay baacsi lagu wadaa mooryaantii maalmahanba dhaca ku waday mootobajaajyada. Qaar ayaa lasoo xirxiray, qaarna baxsad ayay yihiin. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa war u wanaagsan dhagaha reer Beledweyne iyo dhammaan dadkii dhibsaday maalmahanba qaskii ka socday magaalada Beledweyne. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog la gaarsiiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta loo yaqaano sahanka iyo sirdoonka ee u xil saaran xasilinta gobolka Hiiraan, oo muddooyinkii u dambeeyey howl adag ka waday gobolka oo ku aadan baacsiga kooxaha khawaarijta ah ee ku dhuumaaleysanaya gobolkan, doonayana inay dadka shacabka ah dhibaateeyaan, ayaa saakay waxay isu taagaan iyagoo kaashanaya ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA in ay gacan bir ah ku qabtaan amniga magaalada Beledweyne, iyagoo baacsaday mooryaantii maalmahanba bajaajyada kala dhacaysay ee ku sugnaa magaalada Beledweyne. Waxaa lasoo qabtay inta badan bajaajyadii la kala dhacay, qaar kalena hadda ayaa lagu guda jiraa. Rag baa baxsad ah la farmuuqay in ay yihiin kuwii iyagu bilaabay qaska dhicitaanka mootobajaajyada, qaarna waa lasoo xirxiray. In ka badan 200 oo mootobajaaj ayaa shalay ilaa xalay ilaa maalmihii kasii horreeyey la kala dhacay ayaa gacanta lagu soo dhigay, eheladoodii ayaana saakay loo kala wareejiyey. Amniga magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid faraha kasii baxayay, iyadoo tan ugu daran ay ahayd mootobajaajta oo la kala dhacayay ama lagu dhacayay wadooyinka Beledweyne, iyadoo mootobajaajlayaashu ay bilaabeen inaysan qaadin qof aysan garanayn amaba inaysan tegi karin xaafadaha magaalada Beledweyne qaar ka mid a, sidaan halkan idinkugu baahinayba kol hore. Saraakiisha howlgalkan saaka fulinaysay oo la arkayay in wadooyinka magaalada Beledweyne guud ahaan xaafad kasta lagu soo daadiyey, islamarkaana ay hubinayeen gaadiidka wadadaasi maraya iyo weliba mootobajaajlayaasha wadadaasi isticmaalaya, ayaa amniga sugaya. Qof walbana waxay hubinayeen mootada uu wata inay tahay mootadiisii iyo inay tahay mooto uu soo dhacay. Ciidamadan ayaan kasoo xiganay in ay ku raad joogaan dad ay ku sheegeen inay yihiin qaswadayaasha fowdadan markasta bilaaba, sidoo kalena ay sheegeen in markan wixii ka dambeeya ciddii mooto dhacdo maxkamad lasoo taagi doono oo aanan sidan oo kaleeto loo kala wareejin doonin mootobajaajlayaasha. Waa digniintii ugu dambeeyey oo aan kasoo xiganay saraakiisha howlgalkan sameynayay ee sahanka iyo sirdoonka. Waxay sheegeen in cid kasta oo qalqal gelinaysa amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan gacan bir ah ay ku qaban doonaan, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono ciddii ka waantoobi weyso falalka lidi ku ah amni darrada ka jirta magaalada Beledweyne. Sahanka iyo sirdoonka waa ciidamo u tababaran qaab sirdoon, islamarkaana loogu talagalay in ay howlo gaar ah fuliyaan. Howsha gaarka ah ee Hiiraan loogu soo xil saarana waxay ahayd in kooxaha argagixisada ah ee muddooyinkii u dambeeyey ku baaluqay ama si saa-id ah usoo dhexgalay shacabka Beledweyne ay kasoo dhex ururiyaan. Waxaa la xasuustaa in ay in badan oo ka mid ah kooxa khawaarij ah oo ku dhuumaaleysanayay xaafadaha magaalada Beledweyne ay soo qaqabteen, qaar badan oo ka midana hadda ay ku jiraan xabsiyada iyagoo maxkamad sugayaal ah.